Hadalhaynta ugu badan ee ka taagan baraha bulshada ayaa xilligan noqotay arrimaha qaadka, taasoo bannaanka soo dhigtay xogo badan oo dhanka dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaadka ka imaan jiray dalka Itoobiya ayaa waxaa maalin kasta ka soo xaroon jiray 60,000 ilaa 90,000 oo dollar, halka bishii dowladda federaalka ay u soo xaroon jirtay 1,200,000 oo dollar, iyadoo sanadkii laga macaashi jiray ugu badnaan 15 milyan oo dollar. Waxaa iminka soo ifbaxaya macluumaad muujinaya in dhaqaalaha ka soo xaroon jiray qaadka Itoobiya uu ahaa mid si toosa ugu dhici jiray khasnadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlaha la xiriira qaadka ka imaan jiray Itoobiya waxaa madaxweynihii hore mas'uul uga ahaa Xasan Farmaajo oo la dhashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ganacsato la rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gacan siin jireen xogaha ganacsatada kale ee qaadka. Haddaba xogaha aan helayno ayaa muujinaya in canshuurta ka soo xaroon jirta qaadka Itoobiya loo kala qaadan jiray hannaankan. Canshuurta qaadka Itoobiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku lahaa sida la xaqiijiyey 40%. Xasan Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ku lahaayeen 25% lacagaha ka soo xarooda qaadka dalka Itoobiya. 15% waxay u dhici jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. 4% waxay ku bixi jirtay ganacsato basaas u ahaa dowladdii hore oo wada shaqayn ka dhex waday dowladda federaalka iyo ganacsatada qaadka kuwooda ugu miisaanka culus. Halka 16% uu lahaa Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Taas ayaana muujinaysa in Abiy Axmed uu ka lacag badnaa canshuurta u dhacda dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee nolosha loogu jeedin jiray Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii. 5 sano kadib waxaa soo ifbaxay su'aalo dhowr ah oo intuba lafdhabar u ahaa ficilada dowladdii hore iyo qaabka ay daaha gadaashiisa uga maamuli jirtay canshuurta qaadka ee laga weeciyey akoonnada dowladdii hore. Haddaba su'aalaha bannaanka u soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa: muxuu Madaxweyne Farmaajo ku doorbiday inuu musuqmaasuqo canshuurta qaadka? Maxaa ku qasbay inuu ku naasnuujiyo walaalkiis Xasan Farmaajo, iyadoo dhinaca dhaqaale ay ka liitaan saaxiibadii kaalinta mugga lahaa ku qaatay ama ka qaatay hanashadiisa kursiga ugu sarreeya ee dalka? Heshiiska Farmaajo iyo Itoobiya ayaa ahaa in Soomaaliya loo suuqgeeyo qaadka Itoobiya si loo suuq xidho midka ka imaan jiray Kenya. Hase yeeshee sannado kadib madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya la gaaray heshiis dib loogu fasaxayo qaadka Kenya ee loo soo iibgeyn jiray Soomaaliya.